Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Channelkay ku cusubtid, welcome to the family, subscribe saar channelka. Soo asxaabta, maanta waxayaan idiin sameynayaa laba nooc cabitaan ah, cabitaan aad u fiican oo healthy ah waaye. Asxaabta, hadaad diet ku jirtiin ama hadaad gym aadiin ama hadaad lifestyle oo healthy rabtid inaad ku socotid, marka cabitaankan aad ayuu u fiican yahay. Insha Allah, I hope inaad idinkana tijaabi doontiin cabitaanka maanta aan idin share gareynayo. Videogan maanta laba nooc cabitaan ayaan sameynaya oo healthy ah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad idinkana ka faa'iidiin. Marka asxaabta, sidaan u sameynaya ayaan idin tusinaya cabitaanka, daawasho wacan. Soo hadda baaquligan waxaa iigu jira laba xabo karooto, waa aan soo jarjaray. Asxaabta, karootadana caafimaad badan ayuu leeyahay, si wax badan ayuu kaa saacideynaya jirkaaga, sida beerka ayuu kuu nadiifinaya, saxarada ayuu si fiican ku furaya, kadibna indhaha ayuu u fiican yahay. Marka aad ayuu u fiican yahay karootaha. Soo hadda waxayaan ku darayaa moos, hal xabo moos ayaan ku darayaa. Mooskana asxaabta, natural sukar ayuu ku jiraa, wax sukar ah oo adiga aad ku darsanaysid ma u baahantid, because mooska already sukar oo natural ah ku jira. Kadibna hadda waxayaan ku daraa hal bakeeri orange juice. Orange juice, asxaabta, orange-ka midka jaalaha ah waaye. Soo sukar ma ku jiro, sukarta orange ku imaada only ayuu ku jiraa. Marka wax sukar ah ma lagu darin. Asigoo diyaar ah ayaa jira banaanka laga soo gato supermarketka, laakiin midka 100% ku qoran soo gado oo sukarna ku jirin. Midka sukar ku jira ma la rabo. Kadibna waxayaan ku daraa caano garoor. Baaquligaas waxaa ku jira caano garoor. Caano garoorkaan isticmaalina waa caano garoor oo plain ah, wax sukar ah ma ku jiro, just caano garoor oo plain ah ayaan ku daray, because anaga cabitaanka maanta aan sameynayno healthy waaye, so wax oo sukar ah ma u baahan. Marka insha Allah asxaabta, cabitaanka markaa sameysanaysiin sida aniga aan u sameeyey u sameysta, for healthy hadaa rabtid inaa u cabtid, because sukar dhan ma ku jiro cabitaanka, natural sukar ayuu ku jiraa, sida mooska iyo orange-ka, waxyaabaha uu ku imaado oo sukar naturalka ah ayuu ku jiraa, laakiin wax aniga aan sukar aan ku daray ma jiro. Sidaana markaan u sameysatid cabitaanka zaaid ayuu u macaan badan yahay, sukar xataa ma u baahantid. Soo asxaabta, cabitaankeen midka kow sidaas ayaan u sameeyey. Asxaabta, hadaa gym aad ku jirto ama diet aad sameysid, cabitaankan hadaa adiga sida aan u sameeyey aad sameysatid, ilaa hal isbuuc cabitaankan hadaa cabtid xilliga oo quraacada, markaa aad instead oo wax saliid iyo waxaas aad ku quraaco lahayd, soo hal bakeer cabitaankan ayaad cabaysaa maalin walba xilliga quraacada waqtigiisa markaa la joogo. Cabitaankan full ayuu kaa dhigayaa. Markaa quraaco waqtigiisa aad cabtid, xataa qado ma u baahanaysid, because maalintaas dhan calooshaada full ayay ku dhigayaa. Soo asxaabta gymka ku jira ama diet sameynaysin, cabitaankan aad ayuu nagu fiican yahay, insha Allah tijaabiya. Kadibna hadda waxayaan sameynaya cabitaanka nooca labaad. Nooca labaadna waxayaan u baahanahay xabadaas moos. Marka labada nooc cabitaan maanta aan sameynayaba, labadaas nooc cabitaan moos ayaan ku sameynayaa, because mooska aad ayuu u fiican yahay cabitaanka lagu sameeyo. Mooska asxaabta high in fiber waaye but low in calories. So asxaabta, aad ayuu u fiican yahay mooska. Maanta dhan waxa ayuu ku sameynaya mooska calooshaaga wax buux ayuu ka dhigayaa markaa cabtid. Marka hadda waxa ayaan ku darayaa laba qaad oo waxayaan ku daraa porridge. Porridge waxa waa oatska mishaarada oo baakada diyaarka ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku daraa hal bakeeri oo orange juice ah. Orange juice kana 100% orange juice waa, wax sukar ah ma ku jiro. Soo asxaabta, intaas ayaan isku daray. Waqti ayaan siinaya cabitaanka aan ku shiido, because waxayaan ku daray oatska. Oatskan waqti ayuu qaadanaya, mishaaradaas ayaan ku daray. Marka makiinada ayaa ku xiran, hadaa makiinada dhaqsi wax shiidaya, marka dhaqsi ayuu ku shiidmaa, hadaa kalena waqti yar ayaa siinaysaa si fiican inuu u shiidmo cabitaanka. Sidaan ayaan ku wadaa cabitaanka, waan sii shiidayaa. Cabitaankeeni diyaar waa. Midka labaadna bakeeriga ayaan ku shubaya asxaabta. Soo asxaabteyda qaaliga, hadaa diet aad ku sameynaysid ama hadaa gym aad ku jirto, cabitaankan aad ayuu kugu fiican yahay. Asxaabta healthy ahaan rabaa inuu cabo cabitaankan, waa cabi kartiin, cabitaan aad u wanaagsan waa. Insha Allah, I hope adinkan inaa ka faa'iidi doontiin. For the people oo diet ku jiraan iyo gymka aadaan, marka cabitaankan every morning for breakfast hal bakeeri ayaa cabaysaa. Kadibna muddo hal isbuuc dhexdiisa waxayaa arkaysaa 1 to 2 kilo ayuu kaa digaa oo weight eh. Marka insha Allah adinkana tijaabiya asxaabta. Soo asxaabta, cabitaankeena oo maanta dietka oo healthy ah sidaas ayaan u sameeyey. I hope insha Allah inaa ka hesheen dhammaantiin cabitaanka maanta sidaan u sameeyey. Haddaa videogan ka hesha cabitaanka maanta sidaan u sameeyey, marka videogan like ha ka hilmaamin.
Sii share garee videogan si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta channelkay ku cusubtiina, please kusoo dhawaada. Welcome to the family. Subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleelka yar ku yaala riix, mar wal video aan soo gelay si dhaqso aad u heshiin. Markaa gambaleelka riixdidne, all ayaa kusoo baxaya. Allkaas riix, markaas all video aan soo geliyo aad arkaysaa. Waxuu video ah maku gufaa markaa all riixdid. Marka asxaabteeda qaaliga, cabitaankeeni oo maanta healthyga ah sidaas ayaan u sameeyey. Insha Allah adinkana tijaabi, aad uga heli doontiin. Wax sukar ah ma ku darin, all natural sukar waaye. Waxoo sukar aniga aan ku darin ma jiro. Marka insha Allah adinkana tijaabiya. Soo asxaabta, cabitaankeeni maanta oo healthyga intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video with new recipes maqli doonaa. Dhammaantiina kheyr badan aan ii dhaafay dunia meel walba aa ka joogtaan. As always, ducadiigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.